Haddii la waayo oo maalin bareer uu ku baaqayo dagaal iyo qaylo iyo caruur naga toosin, wax kale kuma hayna anagu Somaliland, ciyaalka noo seexday iyo iskuulkaas aanu ku haynaaye. Haddii laga dayn waayo, dee siroga baan ku baandhay ku caddaynaya. Maanta madaxtooyadu waxay ku taallaa dhul Arab, airportkuna wuxuu ku yaallaa dhul Arab, beerihii Arab buu ku yaallaa weliba khaasoo horay ee ka waraabiyey ee ku dilay ee ugu heesay walee suubay nis waaliyo laaran kaa socay baa Hargeysa iskale. Laakiin dee tani waxay u muuqataa uun dagaal hogaamiye kooxeedadii ka jiri jiray Muqdisho oo kale. Mar haddii xisbigii Kulmiye aad ka wadato koox, xukuumadaadii hore aad ka wadato koox, reerkaagii aad ka wadato koox, taasi waxay u muujinaysaa dadweynaha reer Somaliland in ay ku arkaan hogaamiye kooxeed. Beentaa weeyaan, anaa ku caddaynaya. Maanta madaxtooyadu waxay ku taallaa dhul Arab, airportkuna wuxuu ku yaallaa dhul Arab. Hargeysa ciddii lahayd baa le. Hargeysa maalintuu Ingiriisku yidhi lagama soo aroori karo, lagama cabbi karo, ninkii ka cabay un baa le. Sacad Muuse wuxuu u arooray Dhaboola, Garxajisna wuxuu u arooray Halleeyayaa Barkhadle. Hargeysa cirkaa madow wixii Ilaahay roob ka keeno iyo ceelkii Hargeysa mooyane ninkaa wax kale uga dhexayna ku soo horay ee ka waraabiyey ee ku dilay ee ugu heesay walee suubay nis waaliyo laaran kaa socay baa Hargeysa iskale. Tani waxay u muuqataa uun dagaal hogaamiye kooxeedadii ka jiri jiray Muqdisho oo kale. Mar haddii xisbigii Kulmiye aad ka wadato koox, xukuumadaadii hore aad ka wadato koox, reerkaagii aad ka wadato koox, wax kale kuma hayna anagu Somaliland, ciyaalka noo seexday iyo iskuulkaas aanu ku haynaaye. Haddii laga dayn waayo, dee siroga baan ku baandhayno. Dagaalkaas uu ku baaqay ee uu yihi waanu guddoonsanay, malaa wuxuu ilaaway inay qoran yahay xeer Isaaq u yaalla oo Somaliland lagu dhiso, lagu hirgeliyey oo rag lagu fuliyey inuu yaalaan malaa ogeyn. Halkan waxaan kaga yar hadlayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah arrintii Teero, qodobka labaad oo ah shaqaaqadii airportka, qodobka saddexaad oo ah Suldaan Sabayste iyo dagaal oogistiisa, qodobka saddexaad oo ah Suldaan Qabile, iyo qodobka afraad oo ah midaan annagu isleenahay. Qodobka koowaad ee Teero, Teero waxa uu tegey ama uu ka mid noqday saxaafadii kasoo qeybka qaadatay duubitaankii ama shaqaaqadii Laascaanood oo uu kasoo tabiyey, dhugmati ka diyaariyey. Tero qabiilka muu gelin eedda, wuxuu ka galay qaranka Somaliland oo dhan. Tero wuxuu ka raaligelinayay ama raaligelinta iyo apologies-ka ka siiyey ummadda iyo ummadda Somaliland oo dhan iyo qarankiisa. Waxaan arkayay qaar lahaa oo reerkooda kasoo jeedo oo lahaa Tero ma bixin karo wax apologies ah. Tero reer muu siinahayna, wuxuu siinayay qaranka Somaliland oo dhan buu apologieskaa siiyey, cafiska ka dalbaday. Airportka waxa weeyaan horta waa airport Somaliland. Airportku waxa weeyaan airport udhexeeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Muuse Biixi intii uu xilka tiriyey wuxuu laba goor ayuu dhoofay oo uu tegey Dubay, uu maray airportka. Labada goorba shaqaaqo ayaa ka dhacday, taas oo aan loo baahnayn maanta isagoo madaxweyne ka ahaa dalka in uu shaqaaqadaas sameeyo oo uu kiiskaas isagu galo, sababtoo ah waxa weeyaan mar haddaad soo ahayd madaxweyne ummaddan soo hogaamiyey oo ku lahaa maamuus iyo qadarin, inaad waxaagii iyo qadarintaadii iyo maamuuskaagii wax ka zaa'ida inaad ka doonto xukuumadda ama talada dalka haysta maaha. Laakiin dee tani waxay u muuqataa uun dagaal hogaamiye kooxeedadii ka jiri jiray Muqdisho oo kale. Mar haddii xisbigii Kulmiye aad ka wadato koox, xukuumadaadii hore aad ka wadato koox, reerkaagii aad ka wadato koox, taasi waxay u muujinaysaa dadweynaha reer Somaliland in ay ku arkaan hogaamiye kooxeed maanta. Suldaan Qabiile oo dadka naylahka ariga baraarku markuu dhasho, neefka dib u dhasho waxaa la dhahdaa gadaal dhalad, oon anigu u arko nin gadaal dhalada.
Waxa weeyaan wuxuu ka hadlay madaxtooyada oo uu yihi waxay ku taalaa dhul Sacad Muuse, airportkuna wuxuu ku yaalaa dhul Garxajis, oo khariidadaba ka saaray reerkii Arab la odhan jiray. Haddaba beentaa weeyaan, anaa kuu caddaynaya maanta, madaxtooyadu waxay ku taallaa dhul Arab, airportkuna wuxuu ku yaalaa dhul Arab, beerihii Arab buu ku yaallaa, weliba khaasatan reerka Muuse Abukor la idhaahdo beerahoodii dhulkoodii buu ku yaallaa airportka iyo madaxtooyaduba. Anaana kuu kala sheegaya qof waliba iyo reer waliba siduu u kala lahaa ayaa anigu kuwa halkan kugu kala caddaynayaa. Airportka beerta koobaad waxaa lahaa Jirde, beerta labaad waxaa lahaa Axmed Dhible, beerta saddexaad waxaa lahaa Guluf, beerta afraad waxaa lahaa Maracase, oo weliba halka ay ku yaallo towerka ciidamada ay lahaan jireen ee runway gashadiisa ayay ku yaallaa beertaas, sidaa aynaan ku caddaynayo. Ta kale ee madaxtooyada marka laga soo bilaabo saldhigga dhexe, saldhigga dhexe waa beertii Jirde. Guriga shaqaalaha ilaa iyo dabdamiska waa beertii Cali Muuse. Maxakabadda ilaa iyo madaxtooyada waxa weeyaan beertii Kaysa Laangare, Mawlid Qare aabihii aawogii baa lahaa. Madaxtooyada dabadeeda Cabdimalow baa lahaa. Waxaanu kugu caddaynaynaa in ay dhulkaasi uu ahaa dhul Arab oo aanu uga tanaasulnay qaranka iyo howlwadeennada iyo waxa lagu waday howlaha qaranka iyo xafiisyada qaranka inaanu uga tanaasulnay baanu halkaa kaga caddaynaynaa. Midda kale, Hargeysa ciddii lahayd baa le. Hargeysa maalintuu Ingiriisku yidhi lagama soo aroori karo, lagama cabbi karo, ninkii ka cabay un baa le. Sacad Muuse wuxuu u arooray Dhaboola, Garxajisna wuxuu u arooray Halayayaa Barkhadle. Hargeysa cirkaa madow wixii Ilaahay roob ka keeno iyo ceelkii Hargeysa mooye ninkaa wax kale uga dhexayna kusoo horay ee ka waraabiyey ee ku dilay ee ugu heesay walee suubee niswaaliyo laaran kaa socay baa Hargeysa iskale. Suldaan Sabayste wuxuu ku baaqay shalayto oo uu ku dhawaaqay dagaal. Dagaalkaas uu ku baaqay ee uu yihi waanu guddoonsanay, malaa wuxuu ilaaway inay qoran yahay xeer Isaaq u yaalla oo Somaliland lagu dhiso, lagu hirgeliyey oo rag lagu fuliyey inuu yaalaan malaa ogeyn ee lagu qaaday 94 qoladii Garxajis. Waxaan anigu isleeyahay, waar Somaliland aan wada yeelano, Somaliland aan wada fushano, Somaliland oo nabadaba inoo wada dana ayaan anigu leeyahay. Laakiin haddii la waayo oo maalin bareer uu ku baaqayo dagaal iyo qaylo iyo caruur naga toosin, wax kale kuma hayna anagu Somaliland, ciyaalka noo seexday iyo iskuulkaas aanu ku haynaaye. Haddii laga dayn waayo, dee zerogaba aan ku baandhayno oo laga soo wada bilaabo. Markaad eegto imaka waxaa idin been sheegay macdarada, hoteelada waaweyn, five starada, baraarada, maangabaraasada, garaanhaadiga ayaa malaa dee iyo macdarada idin been sheegay iyo briiska case. Waarniyo anagu waaban ogol lahay, dee zerogaba aan ku wada baandhayno